Xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo macalimiin, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana xafladaasi hadmi shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysata Jaamacadda Jamhuuriya ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa maamulkii, macalimiintii, ardayda wax ka barata Jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedada munaasabadan ay ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay maadada caafimaadka, gaar ahaan barashada pharmacology, oo la guddoonsiiyey shahaado dibloma iyaga oo baranayay muddo hal sano ah. Goobta ay munaasabadu ka dhicisay ayay ardayda qalinjibisay waxay kusoo bandhigeen muuqaalo ka turjumaya waxa ay barteen, iyagoo ballanqaaday in dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ku caawin doonaan waxa ay barteen. Injineer Maxamed Axmed Jimcaale, madaxa Jaamacadda Jamhuuriya, Doctor Axmed Cumar Baashi, madaxa kuliyadaha ee Jaamacadda Jamhuuriya, oo labadooduba munaasabada hadal ka jeediya, ayay marka hore u hambalyeeyeen ardayda qalinjibisay, iyagoo dhinaca kale sheegay in Jaamacadda Jamhuuriya ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala dalka una taagan inay soo saaraan arday tayo leh, islamarkaana waxu qabta shacabka Soomaaliyeed.
Midda kale rabo inaan ka hadlo waxa weeye, farxad weyn ayay noo tahay runtii Jamhuuriya University of Science and Technology oo muddo sanad iyo bar wax la mida jirta inaan goobjoog u noqono cunugeedii ugu horreeyey ee nool ee dhasha. Marka waxaan leeyahay, taariikhda waxaad ka gasheen baalcad, waxaad leedihiin xusuus gaara. I think recordkaas in si gaar loo ilaalin doono, magacyadiina, waalidiintiina, sidii aad ahaydeen, sawiradiina, in mudnaan gaara aad leedihiin, waayo cunuga curadka markasta waa laga jecel yahay inta badan ciyaalka kale. Marka curadkeena yaadka soo dhawaada.
Arrimahaas ugu dhowrka ah waxaa ugu horeeya inaan wax yar ka qabo Jaamacadda Jamhuuriya University of Science and Technology. Jaamacadda inta badan magaceeda Ingiriisa lagu sheegaa, ma ogi sababta af Soomaaliya loogu sheegi waaye, Jaamacadda Jamhuuriya ee Culumta iyo Teknolojiyadda. Jaamacaddaas haddaan si yaroo kooban u sheego ujeedada loo asaasay, waxay ahayd in tayada tacliinta wax laga qabto oo tacliin taya leh in dadkeenna, ardadeenna, ubadkeenna aan siino. Taas macnaheedu ma aha inay Jamhuuriya keligeed ay arrinkaas wax ka qaban karto. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta iyo ardada waxbaratay intaba lagu baraarujiyo oo lagu baraarujiyo muhiimadda tayada tacliintu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, sanado badan ka bacdi waddanka waxaa ka jirta tacliin badan, jaamacado badan ayaa furan, dugsiyo sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose oo badan ayaa furan.
Qaybaha dambe ee munaasabadan ayaa ardayda qalinjibisay shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana ardayda ay noqonayaan dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjibisay Jaamacadda Jamhuuriya, iyaga oo tiro ahaan gaarayay 48 arday. Aweys Maxamuud Jilce, Royal TV, Muqdisho.